Ku dhis dalkaada $1.
$1 xataa bajaajlida laga qaado.
Dhammaadka toddobaadkii hore, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Madaale ayaa daah furay barnaamijka dib u dhiska horumarinta caasimadda oo loogu magacdaray Dalkaaga ku dhiso $1. Hadafka ugu weyn ee laga leeyahay dib u hagaajinta waddooyinka burbursan, kuwa cusubna lagu hirgeliyo. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka reer Muqdisho dib u howlgelinta barnaamijkan, xili waddooyinka qaar si aad ah ay u burbursan yihiin?
Mashruuca ama projectiga waa mashruuc fiican, dalkan waxtar ku leh. Waa haddii systemka loo marayo ay yihiin system saxan. Waa haddii ay yihiin systemka loo marayo system saxan, aruurinteedii iyo bixinteediiba.
Dal waxaa dhisa dadkiisa. $1, nus dollar, wax walba wixii la awoodo ha la iska qaado. Dalku waa noo dhismaa haddii la isku kalsoon yahay, dalku waa dhismaa. Laakiinse inta la aruursado meel cidla ayaa loogu bixin. Kolley haddii dalkan loogu lisaayo waa noo fiican tahay. Anigu saasaan is qabaa, dalka in loola dhiso $1 xataa bajaajlida laga qaado.
Barnaamijkaas aad iyo aad aan soo dhaweynaa, barnaamij aad u wanaagsan waaye. Dhalinyaradii amba bulshadii soo abaabushay amba isheeg maamulkii soo barnaamijkaas soo jeeday aad u mahadsan yahay, waana barnaamij fiican, aad aan soo dhaweynaa. Aniga ahaantayda waxaan maaragtay fikirkayga waxaa waaye intii adiga igu fikirana waa soo dhaweyn doontaa saan dareemaya.
Waa aad wax u fiican oo runtii oo laga arki karo qof walba muwaadan ah iska dhex arki karo muraayadda inuu dib u yagleelo dalkiisa, inuu ku dhisto waddooyinkiisa $1. Waa wax fiican, balse anigu waxaan ku dari karaa oo aan kaga faa'iidaysanayaa fursadda Goobjoog TV in la sameeyo ku dhis dalkaada $1, ku nadiifi dalkaada $1 si daah furan. Xaafad walbo, waax walbo akaankooda inay u madax bannaanaadaan, ku faanaan, sameeyaan waddooyin iyo nadaafad waafiya.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan waxaa 7 sano ka hor hirgeliyey guddoomiyaha hadda xilka haya Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo markaasi ahaa duqa Muqdisho, waxaana lagu hirgeliyey mashaariic badan oo ay ku jiraan jidad badan. Faadma Cabdiraxmaan Jeele, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.